Faruhuba sidooda masinoo xubno way kala sareeyaan.
Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada telefishinka oo aydun galab walba wakhtigan oo kale ka daawataan magaalada Stockholm iyo inta kulaasha nawaaxigeeda. Dhammaantiinba mudane iyo marwooyin, caruur iyo ciroole, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenan oo laba qaybood ka koobnaan doona ayaa waxa aan halkan waraysi kaga qaadayaa Axmed Cawaale oo ah siyaasi degan waddankan Sweden. Axmed Cawaale ayaa ahaan jiray xisbigii hore ee UCID ama ex UCID ayuu ahaa. Axmed oo runtii ahaa dadkii ka qayb qaatay aasaasayaasha ayaa bal waxa aan halkan kaga wareysanayaa khilaafaadka xisbiga UCID iyo bal halka la isla maraya intaba, iyo isaga shakhsiyan maadaama uu yahay muwaadin waqti fara badan iyo juhdi fara badan geliyey dimuqraadiyadda Somaliland, siiba xisbi qarameedka UCID. Ayaan rabaa bal sababihii ku kalifay lafahantiisa in uu inoo sharaxo in uu xisbigii uu waqtiga badan geliyey inuu banaanka iska ka taagan yahay maanta. Si kastaba haatee daawadayaal, wiigagii hore barnaamijyadeeni halkan ka baxay ayaa waxaanu idinsoo bandhignay arrimihii qaxoontiga iyo in sharciyadii Soomaalida loo furay, arrintaasoo runtii si habsamiya u socota, iyadoo debatekii ugu dambeeyey ee xisbiyada wadankan Sweden madaxdooda ay isugu yimaadeen isbuucii hore si weyn loogu soo bandhigay in baahida loo qabo in Soomaalidu ay dadkooda loo keeno. Haweeneyda Miljöpartiga in madaxda ka ah ayaa si weyn waxa ay u sheegtay, islamarkaana ay sheegtay in aanay haba yaraatee aanay ka noqonayn markay eegeen dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan, markay eegeen dagaalada ka socda, markay eegeen abaaraha, markay eegeen rafaadka iyo dhibaatada ay leedahay caruuraha iyo waalidiinta ka maqan, in ay xisbigaas iyo mudaraadka ay ka go-an tahay in sanadka 1da Julaay markay tahay 2012-ka ay runtii u khafiifiyaan dad badan caruurahooda in loo keeno. Runtiina waa arrin aada iyo aada muhiim u ah oo guul weyn oo usoo hoyatay dhammaan intii ka qayb qaadatay arrinkaas, oo aanu telefishinka wiig walba wax alla wixii cusub aanu idinku soo gudbin doono. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale telefishinkan oo runtii Horn Cable TV ood ka daawataan aaladaha satellite-ka, Hotbirdka, sidoo kale Thaicomka. Dhammaantiinba waxaanu idin leenahay caruur iyo ciroole, mudane iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa waraysi aan ka qaadayo Axmed Cawaale. Axmed Cawaale ayaa waxa uu yahay siyaasi Somaliland oo degan wadankan Sweden. Axmed Cawaale ayaa wuxuu ka mid ahaa golihii dhexe ee xisbiga UCID, sidoo kale waxaanu ahaa xoghayaha laanta Sweden. Axmed Cawaale ayaa sidoo kale ahaa aasaasayaashii dhidibada u aasay xisbi qarameedka UCID, halkaasoo uu maanta iyo isaga iyo mudanayaal kaleba ay ku dhawaaqeen inay ka baxeen xisbiga UCID. Axmed Cawaale ayaa runtii ma aha oo keliya in xisbiga UCID waxyaabaha uu ka qayb qaatay dimuqraadiyadda Somaliland si weyn ayuu uga qayb qaatay sidii uu niyadda ugu dhisi lahaa, islamarkaana maal iyo nafba u gelin lahaa in dimuqraadiyadda Somaliland ay hirgasho, isagoo ku caanbaxay in xisbiyada Kulmiya iyo Udub oo runtii ah labada xisbi ee iyaguna xisbi qarameediya ah inuu si weyn ula shaqeeyo. In xukuumadihii Somalilandna wuxuu ka mid ahaa muwaadiniinta iyagoo xataa mucaarad ah si weyn u taageersan mar walba in wadanka nidaam dowli ah uu ka dhaqan galo. Axmed Cawaale waxa weeyaan wadankan Sweden buu deganyay, waana siyaasi marka dhinac kalena laga eego diblomaasi aada u xeel dheer oo safaaraddii Soomaalida ayuu Axmed Cawaale waxa uu ka ahaa saraakiishii markaa wasaaradda arrimaha dibadda u fadhiyey wadankan Sweden. Waxaanan jecelahay Axmed in aan runtii taariikhdiisa lama soo koobi karo. Wuxuu sidoo kale markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay iyo ka horba uu ka qeyb qaatay ururkii dhaqdhaqaaqa SNM laantiisa qurbaha ka dhisan. Axmed Cawaale ayaan waxaan jecelahay, maadaama uu yahay nin indheergarata ah, nin dhexdhexaad ka ah arrimaha Somaliland ka socda.
Walow uu xisbiga UCID yahay, waxaan u doorbidnay bal dadka intellectualka inaan arrimaha Somaliland maanta ka socda aan halkan ku qaadaa dhigno, siiba xisbigan UCID oo uu ka baxay, sababtu uga baxay, iyadoo barnaamijkani aanu ku salaysnayn yaa khaladka iska le iyo yaa khalad la saaraya toona, ay tahay intellectual program lagu dhow aan ku eegeyno bal arrimaha waqtigan hadda iyo marxaladaha ka socda wadankii Somaliland, siiba xisbiga UCID iyo meesha la isla maraayo. Axmed, warbixin baan kaa bixinay, bal horta marka koowaad kusoo dhawow telefishinka.
Aada iyo aad baad usoo dhaway, Cabdikariim.
Axmed, sidii bal horta waxaad nooga warantaa goorme ayaa xisbigan UCID la aasaasay? Bal taariikh yaroo kooban naga sii.
Xisbigan UCID waxaa la aasaasay, bismi illaahi raxmaan raxiim, xisbigan UCID waxaa la aasaasay 2001-dii, inkastoo uu waqtigaa ka horna loo diyaarinayay, magaranaysaa, si hordhaca intaan xisbiyada la furin wadanka. Magaranaysaa, Somaliland waxay maraysay marxalado kala duwan. Sidaad la socoto, markii hore waxay wadanku uu kasoo bilaabay jabhad ama maaragtay jabhaddii SNM oo ahayd ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, kaasoo ka gelgishay cadaadiskii taliskii markaa jiray oo maarata si bahalnimaa ula dhaqmay ummadda ku nool berigaa wixii waqooyiga la odhan jiray, oo la gaadhsiiyey xitaa in dayuurada lagu duqeeyo. Markaa jabhaddii markii lagu guuleystay, Ilaahay amarkiisa wadankii gacanta soo geliyey, waxaa la bilaabay ina jaaliyada loo rogmado. Jaaliyadihiina maaragtay muddo dheer bay shaqaynayeen, oo intii wadanku kala miirmayay ee magaranaysa dagaalo sokeeye iyo dhibaatooyin aan loo baahnayn ay wadanka gudihiisa ka socdeen, ayaa haddana magaranaysaa halkaa lagu halgamayay in jaaliyado la ahaado. Kadib waxaa loo gudbay haddana in maaragtay loo diga rogto in xisbiyo siyaasi iyo afkaar siyaasiya wadankii lagu hago. Allah yarxamo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo madaxdii kale markaa maaragtay u hana qaaday wadanka ayaa waxay fikriyan waayo aragnimadoodii badnayd iyo wixii ay ka dhaxleen waqtigii dheeraa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxamo, uu dowladdii Soomaaliya prime ministerka ka gaadhay, ilaa dhibaatooyinkii lagu geystay, ilaa xisbiyadii faraha badnaa isaga maaragtay afgambiye markii dambe u sahlay militarigu inay gacanta ku dhigaan wadankii Soomaaliya laisku odhan jiro oo dhan. Dabeetana dimuqraadiyaddii halka afka loogu rogay ayaa waxaa bilaabmatay inuu markaa madaxweynahaas, Allah yarxamo, uu hindisay in xisbiyo yaroo kooban oo aan ka badnayn saddex la sameeyo. Markaa xisbiga UCID wuxuu noqday xisbigii labaad ee markii lagu halgamayana shirbeeleed loo la sameeyo ama shirbeeleed aan la samaynin, xisbiyo dadku ka madax bannaan yihiin qabaa'ilka iyo beelaysiga iyo gobollada. Ayuu markaa xisbiga UCID markii UDUB la sameeyey ee dad badan ay ka biyo diideen inay xisbiyo samaystaan oo ay banaanka iska taageen, ayuu xisbiga UCID wuxuu noqday xisbigii xalaaleeyey in la sameeyo xisbiyo fara badan oo UDUB markaa u hiiliyey, oo la odhan karo UDUB u hiiliyey, iyadoo aanan anaku markaa arkaynin inaan UDUB u hiilinayno, laakiin aragtideeda fogeyd ay ahayd wadankan inay ka hirgasho xisbiyo fara badan, beelahana laga baxo. Ayaa markaa waxaa lanagu shaabadeeyey substationka UDUB. Laakiin anagu markaa waxaanu arkayn inaan substationna UDUB ahayn, cid kalena u ahayn substatione, aanu taageernay in xisbiyadu ay hirgalaan, shirbeelaysuguna aanu guuleysan. Markaa dabeetana xisbigii saasaa lagu dhisay. Dabeetana xisbiyo kale oo Kulmiye iyo Asad iyo Hormood iyo Ilays iyo xisbiyo badan oo kalaa samaysmay. Laakiin waxaa wadanka loo gartay inaanu saddex xisbi ka badan, saddex xisbi ugu sarreeyana ay soo baxaan. Saasuu xisbigii UCID ku noqday xisbi qaran oo saddexaad, heerka saddexaada, iyadoo Kulmiye iyo Udubna ay naga sarreeyeen marka loo qiyaaso kalsoonida dadka ay siiyaan.
Axmed, runtii waa xisbigu markaa wuxuu noqday kaalinta saddexaad ayuu kusoo baxay golihii deegaanka, markii dambena wuxuu noqday xisbigii baarlamaankana inuu xildhibaana uu helo. Doorashooyinna waad ka qayb qaadateen labadii doorasho ugu dambeeyey, walow aanaydun jagada madaxweynenimada aanaydun ku guuleysan. Waxaan haddaba ognahay xisbiga UCID kolleyba telefishinka dad aada u tiro badan way ka hadleen, guddoomiye ahaa la wareystay, siyaasiyiin kalaa la wareystay. In ujeedaduna waxay tahay siyaasiyiintii gudaha ayaa la wareystay oo u badnaa wareysigu iyo intii markaa amaba joogtay in gudaha wadanka. Qurba jooga haddaba UCID ayaa barnaamijkan aan ugu talagalnay bal iyagana dareenkooda inay bal dadku ay fahmaan. Waxaanu sida aan ka warqabno xisbiga UCID markii aydun aasaasteen waxaa lagu xantaa inuu yahay xisbi qurbaha dad Jooga ay abaabuleen amaba ay dhidibada u taagan, sida adigoo kale, sida guddoomiyaha kale, sida guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro kale, rag fara badan oo iyagana aan magacyadooda halkan lagu soo koobi karin, qurba jooga aydun ahaydeen. Maanta horta waxaa jirta xisbiga UCID in uu xaaladiisa uu galay xaalad adag oo hogaankii xisbiga uu meel daran u kala maraysa hawshoodu. Adigu waxaad ku jirtaa dadka qurba jooga ah ee arintaasi ay saameynta weyn ay ku yeelatay. Bal adiga shaksiyan saameynta ay kugu yeelatay maxay tahay khilaafka UCID?
Horta xisbigan UCID sidaad sheegayso ma fikrad ahaan waa fikrad ka dhalatay qurbaha, maadaama markii la yidhi wadankii jaaliyado waaweyn oo xoog badan ay ka jireen oo doonaya wadanka inay hagaan oo ay ku hagaan sida saxa ah, way aragnimo badanna u lahaa qaab siyaasadeed oo ka duwan qaababkii siyaasadeed aynu ku hoognay ee qabaa'ilku ay awoodda badan lahaayeen oo shirbeeleedyada iyo waxaasi ay ahaan lahaayeen sida lagu soo xulo madaxda waddanka hagaysa. Marka xisbigu waa runtaa oo fikrad ahaan uu ka soo jeedaa, laakiin gudahana waa laga aqbalay, waana la isugu tegay gudihii iyo dabaddii. Markii la isugu tegayna annaga waxaan ka mid noqday dadkii aasaaskiisii ka qayb galay, mutamadka ka noqday ee ay isku dhadhawaayeen Cabdiraxmaan iyo Faysal Cali Waraabe labadaba, oo la odhan karo magaranaysaa dadka aada ugu dhoweeye lagu tirin kara inay maarata saddex ku saddex yahay baan ahaa. Waddanka gudihiisa xitaa waxaan tegey sanad oon kasoo shaqeeyey oo doorashadii 2003dii aan kasoo qayb qaatay inaan waddanka magaranaysaa si fiican oo nabadgelya uga hirgasho oo cadaalad iyo si wanaagsan inoogu dhaafto, iyadoo markaas ahayd markii laynagu targaraynayey inaynu maaragtay wixii doorashooyinkii hore iyo aftiyahaynu qabanay ay ahaayeen wax iska dhacay iyo inay yihiin runtii dimuqraadiyad yar oo curdin oo hana qaaday oo kasoo ifbaxday Geeska Afrika. Marka aniga niyaddii aan u hayay xisbiga UCID iyo awooddii iyo dhaqaalihii iyo juhdigii aan gelinay, run ahaantii waan ku niyad jabnay oo waxaanu aragnay inaanay soconaynin. Dabeetana ay meel carqalad ka gashay xisbiga dhexdiisa inay laamihii xisbigu gebi ahaanba shaqeeyaan, sida maxkamadda qarankuba ay caddaysay, ay tiri kulli laamihii UCID waa wada waqti dhaaf, dadka madaxda ee ka ihina waa dad aan gudanin xilkii sidii loogu talagalay. Marka si hab ay ahaataba, aniga waxaan qabaa khilaafaadka siyaasiga waa wax joogto ah oo carab iyo labadiisa daan baa isqaban karaan, laakiin bini aadmigu wuxuu kaga duwan yahay xayawaanka iyo wixii kale inay wax kasta u helaan xal oo ay u fakiraan oo magaraysa dabeetana xalkaas si waaqiciya u xaliyaan. Marka annaga madaxda iyadii waxaa u suurto geli kari weyday inay si nabadgelyo ah oo cadaalad ku jirto oo dastuurka qaranka waafaqsan qodobadiisa aan sheegaya in wax walba lagu xalinayo nabadgelyo iyo wadatashi ayay ku xadgudbeen. Dabeetana waxa ay u kala qaybsameen si weyn oo maaragtay aan la qiyaasi karin oo aan ilaa hadda dee cid fahamsanayba jirin, xitaa annaka lafteedu aanan fahamsanayn sida colaad intaa leeg iyo isku tiiqsi intaa leeg uu u dhici karay. Laakiin annagu waxaan aanu ku dadaalay oo intii qurbaha ay noogu yimaadeen labadooduba, Faysal iyo Cabdiraxmaanba, aanu ku dadaalay inaan khilaafkooda hoos soo xalino, dhibaatadana aanu ku dhammayno dabadda iyada gudaha iyaga. Hase yeeshee way ka dhaga adeegeen labaduba, mid walbana wuxuu istaagay mowqif adag oo aanu kasoo noqon karaynin. Haddii aad mowqif adag istaagtana, run ahaantii danta guud way ku burburaysaa. Waxaa la idhaha meesha laba maroodi ku hirdamaan cawskaa ku baaba'a. Meesha laba quwadooda intaa la eego, ma garanaysaa, maaha iyakoo keliya, golihii fulinta oo dhan, golihii dhexe iyo kongareskii ayaa la qaban kari waayey oo loo yeeri kari waayey xitaa inay wada hadlaan oo fadhiistaan. Marka macnihii waxa weye waa nasiib darro weyn, laakiin waxayna baraysaa cashar inaanu horu soconno, aanan ku niyad jabin ee aanu haddana halkii ka qaadano karaar kale.
Marka adiga su-aashii ahayd saameyn shaksiyan, maadaama aad juhdi fara badan aad gelisay, waqti fara badan uu kaa galay xisbiga iyo dimuqraadiyadda iyo UCID inaad kor u qaaddo, waxaad leedahay khilaafka hogaanka sare wuxuu saameyn ku yeeshay dhammaan xubnihii laamihii dibadda oo dhan.
Laamihii dibadda, kuwii gudaha, kulli wuu nagu yeeshay saameyn. Waxayna istaageen, wax walba way istaageen, wayna dhaqaaqi waayeen, waana laga shaqaysin kari waayey inay kulmaan. Dimuqraadiyadda iyo xisbiyadda waxay sheegayaan in la kulmo oo khilaafaadka dhinaca loo bato la raaco, waayo sharciga waxa weeyaan dimuqraadiyadda in dhinaca badan mar walba sharcigu yahay la raacayo.
Marka xisbigu runtii wuxuu hunguri xoogan uu ka hayay in uu talada wadanka Somaliland uu la wareego, isla markaana uu hago. Markaad aragto khilaafkan iyo burburkan imika soo idin soo food saaray, laba garab la kala noqday, Somaliland Ilaahay baa jecel oo UCID ka badbaadiyey, ma la odhan karaa khilaafka haddii aydan xukunka ku qaban lahaydeen in ay dhibaato weyn waddanka ka dhici lahayd?
Wallaahi horta maaragtay lama garan kara, laakiin Somalilandu waaba mid nasiib badan oo mar walba waxaa la idhahdaa markay ugu daran tahay baabay ugu nasiib badanta. Laakiin horta waxaan qabaa annagu haddaan aanan bislaanin inaanan talada maaragtay sidii la rabay u hanan karaynin, aanan u hanan kareen. Iminka danba waan arkaa xisbiyada kaleba laftoodu waa nagala mid arrintaas, sababtoo ah iminkaba Kulmiye ama Udub, inkastoo Udub ay 8dii sano la odhan kara magaranaysa way ku guuleysteen oo way ka baxeen tijaabadii, haddana laakiin marka la eego xisbi ahaan maaragtay iskuma xidhna oo laamahoodu iyaga uma shaqeeyaan si maaragtay xisbi caadi u shaqeyn karo. Kulmiye laftiisu waxyaabo badan oo annagu aanu maaragtay dee khilaafaadka iyagu ay ka mid yihiin baa imika ku dhex jira, laakiin heerkay la gaari doonto inay annaka cashar nagu qaataan ayaan rajaynayaa oo aan iyaka isla gaadhin halkan annagu isla gaadhnay.
Laakiin markaan haddana usoo noqono xalka, yani kolleyba maxkamad baa laisla tegay, hogaankii xusbigu yani heerkaasuu maanta kala marayaa. Markii ay ugu xumayd ayaad adiguna aad ka baxday xusbiga, xubno kalena ay ka baxeen xusbiga. Taas miyaanay ahayn yani ma waxaad gaadheen heer aydun xusbiga aydun total aanidun badbaadin karayn? Yani markii ay ugu xumayd ciyaartu ee ay yani ugu dhabaqsanayd, yani in loo dhabar adeyga ay ahayd, la tijaabinayay qofka mataqaanaa waxaan ka bixi karaa, inaydun halkaa kaga tagtaan, yani taasi laftigeedu miyaanay niyajab weyn aanay ku ahayn dadkii xisbiga u codeeyey, dadkii filayay xisbigeeni inuu yahay in Kulmiye iyo Udub labadaba u dhaami doono, dadkii sidaa filayay miyaanay arrintaasi niyajabkaas saydun ku xalin doontaan, yani dadka moraalkooda see loo soo celin doonaa?
Horta markay dhibaata timaado, dhibaatadu maaragtay ama way ku jebisaa ama waad ka nabad gashaa, labadaa mid un bay noqotaa. Markii dhibaatadu ay socotay khilaafaadkii gudaha aanu halkan doonayna inaan xisbiga dhexdiisa ku xalino ee ay xalisma weyday, dabeetana waxaa markaa dabeetana soo dhex galay 1000 nooc oo kala duwan oo dad ah, oo qaar ay ku socdaan magaca beeleedyo, qaar ay ku socdaan magaca dad kale, qaar ay ku socdaan xisbiyadii naga soo horjeeday, qaar ay ku socdaan dana ay ka leeyihin baan la garan khilaafaadka. Had iyo jeer markaad u furto khilaafaadkaaga albaabada, cidka ninbu ka boqol u tali baad noqonaysaa, oo qof waliba wuxuu doonaya inuu xalku isagu doonayo kugu hogaamiyo. Sababtaa bal mucaaradkii annagoo aanu dowladdii iyo mucaaradkii aanu isku ahayn aanu la tartamaynay baa doonaya inay xal noo sameeyaan. Marka markii aanu annagu waxaanu go'aansanay in maxkamadda qaranku ay tahay meesha ugu habboon ee xal ka gaari karta waxa qaranka siyaasadiisa iyo dastuurkiisa iyana fasiri karta. Marka maxkamaddii markii ay go'aankeedii la qaatay, la arkay muddadii maxkamadda la sugayana dhacdooyinka ka dhacaya magaalada Hargeysa ee khalkhalka nabadgelyo keeni karayay, waxaanu go'aansanay markaa inaanaan sii khilaafaadkaas sii badinin oo aanaan ummadayada u hogaamin maaragtay waxyaabo u keeni kara khalkhal nabadgelyo iyo qalalaase siyaasadeed oo aanan u baahnayn. Marka sabirku waxaa la yidhi, sheekaan kaaga sheekaynayaa, beri baa waxa la yidhi la isku qabsaday ilmo yar. Markii ilmihii la isku qabsaday ayaa labadii gabdhood Cumar bin Khadaab kala saari kari waaye calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi, kaalay labadaba keena buu yidhi ilmihii. Labadoodii waa loo yeedhay, waxa la yidhi ilmaha waa laydin kala goynayaa ee midba qaar ha qaato. Tii run ahaan u dhashay waxay tidhi, alla u daaya isagu ha qaatee. Marka annagu u daayaanu nidhi, ma garanaysaa, isagu ha qaatee qofkii, ma garanaysaa. Marka xisbigii haddii aanu qofna doonaynin in maaragtay lagu shaqeeyo dimuqraasiyad, codad lagu kala qaato arrinka loos hor fadhiisto, hogaamin dhaba ay timaado. Marka anagu waxaan aaminsanahay xisbiga hogaamintii ayaa naga wiiqantay, hogaamintii mucaaradka iyo muxaafidkaygaba isku ururin lahayd ee noo talin lahayd, ee kii maaragtay mucaaradkaana u dulqaadan lahayd, kii xaafidkaana maaragtay la shaqayn lahayd, ee noo jahayn lahayd, laamahan oo dhan kala minawar lahayd oo kala maamuli lahayd, taasaanu ku guuldaraysan.
Dhinaca kale haddaan eegno, waxaa iyaduna iminka xubnihii qurbaha xisbiga UCID, bal xaaladooda guud iyadana bal inooga waran, sideebay xaaladoodu tahay, maadaama barnaamijkan uu Yurub ka soo baxayo, idinkuna aad Yurub degan tihiin, wixii gudaha ka socda waa lala socdaa. Xaaladda markaa iminka qurba jooga UCID sidee buu ahaa yani waqtigii ugu dambeysay intaanad ka bixin xisbiga?
Wallaahi horta dee sida laamaha kaloo dhamme ay u banjareen ayuu xisbiga oo dhamme u banjaray, oo ma garanaysaa wax horu socday wax dubu socda baa la waayey, wada hadalkiina uu go'ay, isla tashigiina uu go'ay, meel loo socdona iyo meel laga socdona la garanaynin, qof walibana wixii ma garanaysaa isagu ay la noqoto uu ku talax tegayey.
Meel xataa go'aamada ka soo baxaya meel ay ku qoran yihiin oo go'aan lagu gaadhay aan la helaynin. Markaa qof waliba maaragtay iminka waxay noqotay markii khilaafaadku yimina inay qaarba raacaan dhinacii iyaku ay isleeyihiin dhinacaasaad maaragtay adiga dani kugu jirtaa ama ay u arkaan dhinaca saxa ah. Dabeetana iminka markii maxkamaddu soo baxday waxaa loo kala qaybsamay laba qolo: qolo xisbigii hore ee UCID ku hadhay iyo qolo xisbigan Wadan la yidhaahdo ku biirtay iyo qolo saddexaadoo kaba degtay tareenkii.
Marka saddexdaa qaybood buu noqday. Saameyn intee in leeg buu ku yeelanayaa markaa guud ahaan dimuqraadiyaddii iyo xisbiyadii Somaliland? Sida aan ka warqabno, waxay ku dhawaaqday inay ka gudubtay nidaamka beelaha una gudubtay nidaamka asxaabta. Khilaafaadkan imika xisbigan oo kale, yacni maxuu fashiliyey?
Wallahi wuxuu fashiliyey wax badan oo magaranaysaa Ilaahay u baahnaa inuu inoo fashiliyo, oo magaranaysaa Somaliland ay isbarato, oo xisbiyada waxa maaragtay ujeedadii loo samaystay la fahmo, oo magaranaysaa dimuqraadiyadda maaragtay cashar wanaagsan laga qaato, oo magaranaysaa maxkamadda qaranka ee dastuuriga ah doorkeedii lasoo nooleeyo, oo dowladdu ay ka madax banaanaadaan xisbiyadu, oo dowladdu aanay faraha la soo gelin arrimaha xisbiyada khilaafaadkooda, qabaa'ilku inaanay la soo gelin faraha arrinta xisbiyada, inaanay dadku isku nicin magaranaysaa afkaarta, ee qof walba xisbigii isagu uu u arkayo inuu maaragtay uu yahay meeshii sax ahayd ee uu doonaya fikraddii isagu ku naaloonayay u hogaaminaysa inuu taa raaco. Dad badan oo isxigoo saaxiib ahaa oo aad iyo aad u kalgacal badan isu hayn jiray ood moodaysa inay magaranaysaa xiluhunu kala soocan yihiin ayaa meel kala fog istaagay. Daat waa waxa weeye waa dimuqraadiyad, waa fikir lagu kala fogaaday. Colaadna ma jirtee, naxlina ma laha. Waxa weeyaan saaxiibadeedii aan markii hore UCID wada ahayn, maantana Wadani baan ahay, iyana waa UCID. Waxaan u rajaynayaa inay soo baxaan, anna waxaan jeclay inay noo rajeeyaan inaanu soo baxno, laakiin fikraddii aan u aasaasnay UCID weligeed yaaleed nagama damayso, iyadii baanu ku dhegannahay, magacii iyo un baan u guurnay maarata meel kale. Dadka UCID imika ka guuray ee Wadani tegey waa dadkii UCID ahaa ee maarata UCID jeclaa oo ay u suuro geli kari weyda ama u arka fikradooda inaan UCID ka dhex soconayn. Marka anigu waxaan qabaa UCID laguma khasaarin, waa lagu faa'iiday, waxna waa laga bartay. Xisbiyada kale way naga baranayaan wax, qaranku wuu naga baranaya, maxkamaduhu way naga baranayaan, dadku wuu naga baranaya, shacbigu, cid walba waxay naga baranaysa.
Runtii horta waa waraysigeenana wuxuu soo gaaray kolleyba guntiyo gabagabadii. Markaad eegto xisbiyadii imika amaba ururadii siyaasadda ayaa si weyn uga socday in la diiwaangeliyo, waxaananu maqalay dhowr urur oo imika lagu dhawaaqay. Siyaasiyiin fara badan waxay leeyihin waa la isgarab yaaci doonaa, beel waliba waxay ku dhawaaqi doontaa xisbiyada u gaar ah. Markaad dhinaca ka eegtana, yani muwaadin xaq u leh in uu hunguri ka hayo inuu dee marun madaxweyne uu wadanka ama talada wadanka u sarreysa uu qabto, waa fursad bay u tahay. Ma qabtaa fikirka markaa in ay noqon doonto in beeluhu ilaa 100 ilaa 50 xisbi oo beeluhu ay beel waliba xisbi yar ay meel ka furatay la arki doono Somaliland?
Ma qabo taas. Waxaanan u qabin, waxaan akhriyay sharcigan maaragtay 20 ee magaranaysaa tartanka xisbiyada iyo waxa sida loo habaynayo. Marka xisbigu horta marka hore wuxuu ka soo baxayaa gobol kasta waa inuu ka soo baxa, ugu yaraan 20% uu ka leeyahay. Marka ma jiro reer keligii xisbi soo saari kara. Marka macnihi waxa weeyaan inay dhashaan isbahaysiyo siyaasadeed oo loogu halgamayo maaragtay. Dad badan oo siyaasiyiin maaha, dad caqli badan baa ku jira. Ninka aaminsan inuu Somaliland oo dhan xukumi doono waa inuu beelahani waxaan ka madax banaanaadaa, ka xoroobaa, oo uu beel kasta madaxweyne u noqon doono, uu beel kasta magaranaysaa ka helo codad. Waa anigu aan aaminsanahay inaanay madax badan aanay maaragtay xisbiya furan doonin, laakiin waa la furan karaa qaar lagu gorgortamayo oo la rabo in wasiiro maaragtay hadhow laga siiyo ay ku biiraan marka ciyaartu yaro kululaato, ay yidhaha hebel baan ku biiray.
Marka waa xisbiyadan qaar badan baa waxay yihiin Gorgortan u badan, waa iyada laftiga dimuqraadiyadday ka mid tahay.
gorgortan.
Runtii aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Axmed, inaad barnaamijkaad nagala qayb qaadato.
Ana sidoo kale.
Runtiina waxaan ku rajeynaynaa adiga iyo xisbigaaga cusub ee Wadani inaad horumar aad ka gaadho sidii aad kii horeba aad u taageertay. Marka waad ballan qaadaysaa xisbiyada nooc walba inaad la shaqeyn doonto mustaqbalka?
Absolutely. Mucaaridnimada nin la yidhaha Olof Palme ayaan hadda wax badan ka dhageystay oo halkan ka dhintay oo prime minister ka ahaan jiray Waddankan Sweden.
wadankan Sweden.
Wuxuu yidhi waxaan aad iyo aad u jeclay marka mucaaradku uu haysto 49, annaan 51 haysto, sababto markaa waxaan samaynayaa maaragtay layligayga ayaan si fiican usoo samaynaya. Laakiin marka aanu mucaarad jirin, dee barkintaad dheeranaysaa, toogadaad ka qaninaysaa.
Waxaad iska dhigaysaa nin aan dee maaragtay sida imika Somaliland ka taagan oo xisbiga Kulmiya uu maaragtay ugu maaragtay si wuxuu doono ka samayn karo, oo Udub iyo UCIDii maaragtay ay seexdeen oo ay kala jajabeen oo ay hoggaan la'yihiin oo aanay wax allaaliya waxay qaban karaan ba aanay jirin, iyagoo maaragtay dhinaca kale marka la eegana haysta xisbiyada baarlamaankii ugu badnaa ee majority-ga ahaa.
Aad baad umahadsantahay, Axmed. Daawadayaal, barnaamijkeeni ayaa halkaa noogu dhamaaday qeybtiisii hore. Waxaanu idin leenahay sidaa iyo daawasho wacan barnaamijka qeybihiisa kale intaba.
Halistuu abbaaro ilalaha dareenkiyo ku ekaa intii nugaal jacayli arrimiyo edeg baanu galaaye. Halistuu abbaaro ilalaha dareenkiyo ku ekaa intii nugaal jacayli arrimiyo edeg baanu galaaye. Amarale uurkaad ku taalla, amarale, amarale horidaydii noqotay, amarale, amarale ubad aayatiliyo, amarale ubad aayatiliyo, amarale udubkoodu raagaye. Amarale uurkaad ku taalla, amarale, amarale horidaydii noqotay, amarale, amarale ubad aayatiliyo, amarale ubad aayatiliyo, amarale udubkoodu raagaye.
Joognaa runta lagu arooraa, ruuxii ku aamina abaa loo galaayo aqalagula hooyda. Ami waxaynu joognaa runta lagu arooraa, ruuxii ku aamina abaa loo galaayo aqalagula hooyda. Amarale uurkaad ku taalla, amarale, amarale oridaydii noqotay, amarale, amarale ubad aayatiliyo, amarale ubad aayatiliyo, amarale udubkoodu raagaaye. Amarale uurkaad ku taalla, amarale, amarale oridaydii noqotay, amarale, amarale ubad aayatiliyo, amarale ubad aayatiliyo, amarale udubkoodu raagaaye.
Muwaadiniin reer Somaliland, haweenka khaasatan u ololeeya arrimaha bulshada, gaar ahaan dhibaatooyinka haweenka haysata. Waxaan rabaa inaan ugu codeeyo barnaamijkiisa siyaasadeed ee runtii wax aad waxqabad ballaadhan ka qabanaya baahida haweenka Somaliland. Hooyooyinku waa cidda kaliya la tacaasha caruurtooda ama wadankooda, hadday tahay lafdhabarta oo nabadgelyada ah. Sidaa laajigeed may helin xaqi ay ku lahaayeen wadankooda. Cidda dhibaataysana suuqyada fadhida waa iyaga, cidda yacni agoomaha u xoogsataa waa iyaga, cidda ay kusoo baxsatay wax kasta oo culays mustaqbalka jiritaanka qoysku markuu ugu yaryahay ilaa heer qarannimo waa haweenka. Haddaba maadaama oo haweenka siyaasadii ay u bislaadeen, waxaanu maanta horumar weyn ku gaadhnay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka barnaamijka weynu soo gaadhsiiyey bulshadiisa Somaliland ee uu rabo inuu baahidooda kaga saaro haweenka iyo dhibaatooyinka haysta. Sidaa laajigeed, maadaama nahay hooyo Somaliland oo danaysa weliba siyaasadda, waxaan ku taageeray xisbiga UCID doorka weyn uu haweenka siiyey musharaxa jegada madaxweynaha, insha Allahu tacaala mustaqbalka madaxweynaha Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan leeyahay haweenka Somaliland inta xiisaysa siyaasadda ama ku jirta saaxadda siyaasadda, inta aan xiiseyn ee guri joogtada ah, inta ganacsatada ah, maadaama uu yahay xisbigan xisbiga keliya xaquuqdayna siiyey haddaynu nahay haween iyo marka lagu daro carruurtiina oo dhallinyaradiiba ah, inaynu codkeena siino aynu soo saarno si aynu uga talino mustaqbalkeena. Wuu istaahilaa inaynu u codayno xisbiga UCID. Waa xisbi hogaaminaya waddankeena, mustaqbal fiicanna gaadhsiinaya. Markaa waxaan idin leeyahay maandeeqdaa curatay ciddii hagi karaysa UCID baynu u aragnaa. Waa haliyey cadaaliya, cilmiya aqoon leh, cidina aanay loodin karin. Haweenka Somaliland, dhalinyarada Somaliland, waxgaradka Somaliland, culmowdiinka, waxaan idin leeyahay UCID ha loo codeeyo.
Magacayga saddexan min fadlika waxaan idhaha Ibraahim Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cumar. Alxamdulilah, waxaan u codaynayaa ururka amba xisbiga Badbaadada Qaranka ee Somaliland UCID ayaan u codaynaya.
Sheekh Ibraahim, maxaad uga codaynaysaa oo xisbiyada kale uga dooratay xisbiga?
Su-aashaadii weydiisay waa qaniyun can dikr, waa su-aal maaragtay ka kaaftoomanayna jawaab yani inaan kaa siiyo. Yani Carabtu waxay yidhaha shaygaa waa haniyun can dikri, waayo waa xisbiga keliyata ee ku ballan qaaday maaragtay inuu sinaanta iyo cadaaladda oo dalka ku dhaqayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala aayad qur'aana wuxuu leeyahay: ina Allaha nicma yacidukum. Ilaahay wuxuu inagu maaragtay inagu baraarujinaya ama maaragtay inagu waaninayaa inaad in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan waitaa'i dilqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadka ku amrayey.
Ilaahi subxaana wa tacaala dadka uu maaragtay ku dhaqaya oo cadaaladda ayuu xusbigan ku ballan qaaday oo sinaanta ah, kaasaan markaa ku taageera. Qof kastoo Somaliland, bal iska badaa Somaliland ee dhasho, Somaliland dhex jooga, yajibun calayhi, waxaa ku waajiba inuu UCID maaragtay uu codkiisa siiyo, uu ku taageero, waayo waa xisbiga keliyaate ee ku ballan qaaday diinta iyo shareecadda Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay inuu kor u qaado.
Sababta aan ugu codaynaya waxa weeyaan barnaamijka cad ee la arki karo, kana duwan labada xisbi ee kale, oo aan markii aan akhriyey aan ku qancay inuu anigana ii dan yahay, ubadkaygana danu yahay, reer Somalilandna uu danu yahay. Taasi waa mid. Waxaan u arkay in jiilka cusub ee dadka reer Somaliland xisbiga qurahee maanta xambaaran kara ee barnaamijkiisa ku xambaaran karaa uu yahay xisbiga UCID. Dadka injineeriyada barta ayaa waxay yidhaahdaan mushiinku haddii uu gaboobo, waxaa af Ingiriisiga waxa lagu dhaha high maintenance. Haddii markaa mushiinku high maintenance noqdo, serviceka waa laga saaraa, adeegga waa laga saaraa. Labada xisbiya kaleba waxaa jooga dad high maintenance noqday oo ay tahay waqtigii ay ka fadhiisan lahaayeen. Xisbiga UCID markaa wuxuu ballan qaadayaa in uu dhallinyarada siiyo fursad ay ku, maxaanku idhaahdaa, tabarucaan aragtidoodii iyo ra'yigoodii iyo cilmigoodii. Waa xisbiga quraheed keeni kara dad tayo leh ama cilmi leh oo ay caalamka isafgaran karaan. Sababaha weeye sababaha ugu waaweyn ee aan ku doortay xisbiga UCID.
Waxaan ugu codeynayaa UCID waxa weeyaan waa, maxaan ku dhahdaa, waa ninka keliya ee ka hadlay xagga dumarka amba caruurta amba dhalinyarada amba diinta ayaan, maxaan ku dhahdaa, aan ku doortay in aan ku raaco. Waa ninka keliya ee yacni cadaalad ahaan u hadla ee yidhaahda, maaragtay, maanta waxaan ka horqabanaya dakhtarkii ka hadla, maaragtay, tacliinta ka hadla, waxbarashada, dhalinyarada, odayaasha, caruuraha, wadankii. Ya waa ninka keliya aan hadalladiisa markaan arkay aan isleeyahay waa ninkan, waa ninkii wadi lahaa wadankeena. Waayo dee wax Somaliland waanu tagno, waanu aragno, waxba wadankii waxba lagama qabanin. Marka waa ninka keliya aanu isleenahay maanta, amba hadday dariiq noqoto, hadday iskuul noqoto, hadday dakhtar noqoto, hadday noqoto, maxaan ku dhahdaa, waxbarasho, waa ninka keliya aanu isleenahay. Hadday noqoto xagga diinta, waa ninkaan isleenahay waa ninkaasaa maanta wadi karaya. Saasaan anigu UCID aan usoo galay, aan ku tahnadeynayaana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan uga codeynayaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Bulshada saddex qodob. Ugu horeyn cadaaladda. Cadaaladda waa shay muhiima, waa wixii loo dagaalamay, waa wixii laga dagaalamay. Markaan arkay manifestada ururka codeynta Cadaaladda iyo Daryeelka, manifestadiisi ugu horeysa waxay ahayd inuu garsoor madax bannaan dalka keenayo, oo barnaamijkii hore uga jira dalka ee dib u riday Somaliland oo ahayd cadaalad darro iyo maxkamad la sugo muddo fara badan, musuq maasuq hareeyay dalkeena o dhan. Wuxuu ballan qaaday hadday noqoto madaxweynaha iyo hadday noqoto cidda ugu hooseysaba in cadaaladda loo sinaan doono, garsoor islaamiya oo cadaaladda ummadda gaadhsiin doona min bari ilaa ka galbeed, min Dhahar ilaa Saylac. Bulshada Somaliland wuxuu ugu ballan qaaday ururka UCID cadaalad ku salaysan garsoor ka madax bannaan dowladda. Wuxuu kaloo ballan qaaday dhaqaalaha Somaliland, hadday noqoto bangiyada, inuu keeni doono hay-ado ka madax bannaan wasaaradda maaliyadda. Maanta saan wada ognahay dhammaanteen, hantida Somaliland mid guud iyo mid gaaraba waxay toos u hor timaadaa madaxtooyada Somaliland. Madaxtooyada Somaliland haba yaraatee wax xisaaba ma laha oo xisaab xidha. Ururku wuxuu ballan qaaday haddii ay ku guuleystaan doorashada sanadkan, haddii ay ku guuleystaan, in bangiyada iyo dhammaan hay-adaha dhaqaalaha ee Somaliland ay ka madax bannaanan doonaan gacanta dowladda. Qodobka saddexaad, waxbarashada. Wuxuu ballan qaaday ururku inuu dhammaan tirtiri doono nidaamka waxbarashada ee ku dhisan maanta dhaqaalaha, oo ah ninkii wax haysta ayaa ilmihiisa wax baran karaa. Muwaadinka Somaliland wuxuu haystaa mustaqbal. Maanta muwaadinka Somaliland wuxuu haystaa fursad uu codkiisa ku dhiibto. Codkaagu maaha kaaga keliyata, waa codka ilmahaaga, ilmahaaga ilmihiisa. U codee UCID.
Waxa ay la muuqataa doorashadan mid aada iyo aada u qurux badan. Waxaana jeclaan lahaa dhalinyarta anigoo kale ah amba ila midka ah inay iyagu eegaan ka u dantooda wada, Ee maanta aad isleedihiin waxbuu idiin qabanayaa. Yartu maanta inaan la khaldi karayn ay ogyihiin ka maanta wax u qabanaya. Xisbigan UCIDna wuxuu soo dhigay, wuxuu soo sheegay waxyaabo badan oo uu qabanayo waddanka Somaliland, dhalinyarta, horumarka, wax aada u fara badanna uu sheegay. Run ahaantii qofka hadalba lagu raacaa iyo maaquul iyo waxa uu isagu sheegaya inuu wax ku qaban karo waddanka. Markaas anigu waxay iila muuqatay UCID Faysal Cali Waraabe inuu yahay ka maanta loo baahanyay ee waddankeena wax ka qaban karaa, ee maanta dhalinyartan soo tahriibaysa ee markay iskuuladii dhameeyaan, jaamacadihii dhameeyaan, ay meel ay qabtaan la inuu shaqooyin u abuuri doono. Codkaagu yaanu noqon mid qabiil, mid in adeer aada u doorato iyo mid aada u doorato wax kalaba, ee uu noqdo mid muwaadinimo oo aad adigu ku eegeyso qofkan ayaa waxay qabanaya, oo aan beri hadduu maanta jagada uu yimaado aad kala xisaabtami doontid.
Darajada Ilaahay ninkii doonayaa helowe, ninka dubay distoorkiyo waxyiga diintii ka qarawuye, dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaan. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, ninka dubay distoorkiyo waxyiga diintii ka qarawuye, dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninka sanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadayidanahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobki naareede, dil iyo hoosba waan ugu dhigay, waa dixdagaxeede, anubaa damqanaya dhaguhu uma dawrane, dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxeeyo imane, bal inay dalboobtaaya.
Armuu idilaa cishqigunu armuudii hal jacayl naftayda dugashada aniga. Armuu idilaa cishqigu armuudii hal jacayl naftayda dugashada aniga. Hadduu cilmi duugta dhigay armuu anaygu daraa qabrigayda dhashayo diiwaanka armaangala anigu. Hadduu cilmi duugta dhigay armuu anaygu daraa qabrigayda dhashayo diiwaanka armaangala anigu. Dawooy, dawooy, anigoo ku jecel jirkayguna ku damqado, armaadiga doorsatayo cishqiga igu dayrisayo dalxiistaga meela kale adigu. Dawooy, dawooy, anigoo ku jecel jirkayguna ku damqado, armaadiga doorsatayo cishqiga igu dayrisayo dalxiistaga meela kale adigu. Danteena adahaye taladan ku daynayaa, adoo idiirnaxaya qalbiga raxmadiiga doon. Danteena adahaye Adoo idirnaxaya qalbiga raxmadiga doon. Armuu dogigu noqdaa niman dooriga mudnayn, armay dantu caawisa isaga. Armuu dogigu noqdaa niman dooriga mudnayn, armay dantu caawisa isaga. Hadduu caashaqu idilo armaadadna daanada docdaada ka yeelatayo, dariiqii dariiqii hodan marta adigu. Hadduu caashaqu idilo armaadadna daanada docdaada ka yeelatayo, dariiqii dariiqii hodan marta adigu. Anoo ku daacado, naftuna ku dallan tahay, armaadaxdii doorisaayo, cidladaa igu dayrisaayo, dalxiista meela kale adigu. Anoo ku daacado, naftuna ku dallan tahay, armaadiga doorsataayo, cidladaa igu dayrisaayo, dalxiista meela kale adigu. Danteena adahaye, taladan ku daynaya, adoo idiirnaxaya qalbiga raxmadiga doon. Danteena adahaye, taladan ku daynaya, adoo idiirnaxaya qalbiga raxmadiga doon.
I can feel.
አርማው የይሁዳ አንበሳ ሞቶም ዛሬም አይረሳ። ማሊ ቢሆን ጀማይካ ዘፍኖ አኮራት አፍሪካ። Even if he's born in Jamaica, I don't know about the Africa. In the I find still alive. Can we jam it in a the reggae vibe?
በባንዲራው ፊት ለኢትዮጵያ ሀገሬ ቃል ግቢ መተሽ እኔ ተማሬ። Even if he's born in Jamaica, I don't know about the Africa. It never die, but still alive. Can we jam it in a the reggae vibe? እጅ ለእጅ አስይዞ dreadlock ጸበኛ ፓርቲዎች ታረቁ። ሰው ያረገፈን ጸብ እንደ ሳር አከሸፈው ማርሌ በጊታር።
Time is come today, we chant Rasta. We say more fire, we don't need water. African people, stop destruction. Bob Marley said it's not solution. Time is come today, we chant Rasta. We say more fire, we don't need water. African people, stop destruction. Bob Marley said it's not solution. Unite yourself, black people rise. Unite yourself, be wise, be wise. Unite yourself, Babylon fall. Babylon, Babylon, Babylon fall.
Bring it, bring it, his body, bring it,
sick body, his body,
bring it, bring it,
'cause he choosing